Anigu waan aqaanaa.
Maxaa taqaanaa adigu? Ii sheeg.
Waan aqaanaa.
Noocee taqaanaa? Fariid baa tee.
Noocaan doonana.
Wallaahi xadhig xadhigga ma ciyaarta weli?
Haa.
Xadhigga boodka. Xadhigga boodka.
Aan ciyaarnaa.
Maasha Allah. Maxay kale? Saaxiib saaxiib nacnacaayaro xabad mad iga siin saaxiib, wallahi wakii casaay macaanaay.
Wax walba waan Aru adigu soo digan nin weyn ah.
Ah, saaxiib walahaaye nacnacu ma yaraan iyo weynaan buu leeyahy.
Ma maya, adigaa weynte.
Wallaahi
Waad weyntay.
Kaalay, ninkaas inuu iga daba idhaa ayuu doonaya, haddana ma doonayo saaxiib heedhe. Haddaba way hal mar ha kuu muudsado, kuu muudsado hal mar. Hee.
Warniyo ninka weyn yaa la hadla.
Hee.
Waad weyntahay.
De haye saax, hayaan ka dhaca saaxiibe, nacnacu ma weynaan buu leeyahay, waxaa ii iibi waaya imika. Haa.
Ka qaatay.
Hooyo lacagta ka qaada.
Haa.
Iligaasa soo siisatay malaha.
Ma imaan soo siisay.
Ah, la saaxiib. Yaan wada soconaa ustaad ayo.
Cabdiqani.
Ya salaam, ya salaam.
Cabdixamiid egas Hargeysa.
Ya salaam.
Egas Hargeysa.
Soo dhawow, soo dhawow, walaalkay.
Waan kusoo dhaweynaya xaafadii dee.
In badan asxaabtiina soo weydiinaya.
Inta badan layna soo weydiinaya New Hargeysa, waad nala soconaysaan.
Ustaadow, haddaynu toosba u bilowno masjidkani, isagoo masjid yaroo aad u yar baan xasuustaayo, imika dib u dhis baa lagu sameeyey.
Ha. Aad u yar buu ahaa, ciddii garanaysa garanaysa. Garaad iyo intana caan buu ka ahaayo, intii garaad fadhiisan jirtaa garanaysa, waa lagu tukan jiray. Iminka dibudhis baa lagu sameeyey, waa kaa masaajid yaro weyn laga dhigay, laakiin intii hore garanaysaa.
Waa qadiim.
Xirtan garaad waa qadiim.
Garaad haddaan asxaabta usii faahfaahino, dhakhtar Garaad miyaa mise laftiisa?
Maye, wuxuu ahaa rayiis iyo cafeteria isku xigta ayuu ahaa oo gamena lagu ciyaari jiray halkan ku yaalay.
Marka waddadani waa waddadii caddeyd ee ku geenaysay.
Caddayd ee waxaan ku geenaysay xaafadda New Hargeysa.
Marka haddii aan xaafadda New Hargeysa usoo yar laabano, bal macluumaad waxaad naga siisaa intee la isku idhaa xaafadda New Hargeysa?
Xaafadda New Hargeysa waxaa la isku yidhaahdaa laga soo bilaabo tiyaatarka oo halkan saldhigga ah, halkan rugtii kutubta la yidhaahdo.
Waan gartay.
Saldhiggan waxaa la yidhahdaa magaciisa kale rugta kutubta.
Way.
Ilaa iyo Halleeya waa New Hargeysa.
Ilaa Halleeya.
Ilaa Halleeya.
Waa New Hargeysa.
Laakiin xaafadaha hadhow sii kala qaadqaadmaya, ha, waa New Hargeysa.
Waa gartay.
Waxa uu sii kala qaadqaadmayaan markaa ina galan oo halkaan iminka u dhowna wax yar u jirno oo kaalinta weeyaan, ama dadka qaar sida iminka u yaqaaniin aan egas Hargeysa ahayni Alshukri.
Shukri.
Laakiin markii hore ina galan dadkii hore u yaqaaniin.
Ayaa la odhan jiray. Ayaa la odhan jiray.
Ha.
Si fiican ustaad, haddaan kugu yaro darsado, farmasiga bartaasi aad buu isna u qadiimha.
Aad buu qadiim u ahaa, ilaa iminkana waa sidiisii.
Universal.
Universal weli waa sidiisii buu yaalaa. Xaafadahan waa xaafadii qadiimka ah, dadkii hore ee Hargeysadii hore ayaa degan.
Ayaa si fiican u garanaya.
Ayaa si fiican u garanaya.
Way.
Deganna weli.
Ilaa haddana degan. Oo ustaad, waxaan islahaa aad weydiisi, Alshukri waxaa la odhan jiray ina galan.
Ina galan, haa.
Waa gartay.
I think inaayadooda inay tahay ilmo Shukri waa nimanka iminka kambaniga ku leh meesha, laakiin ina galan ayaa la odhan jiray intana caan ku ahayd.
Ay hore u ahaan jirtay.
Ayay hore ahaan jirtay.
Marka mar bay meesha uguma shisheysay New Hargeysa malaha.
Mar bay ugu shisheysay oo halkaas baar waraabe wuxuu ahaa kantaroolka magaalada Hargeysa.
Kantaroolka magaalada Hargeysa Waan gartay.
Ayuu ahaa.
Hadda laakiin dee waa ilaa Halleeya
Hadda laakiin dee ilaa Halleeya dee waa bartankii Hargeysa imika ka mid noqotay.
Of course. Ustaad, halkan video aad yar u viral noqday oo inantii gaadhigu jiidhayay ma eriyadan bay ahayd?
Bartaasay ahayd.
Meesha
Bartaas Sunpower bay ahayd. Gaadhigu halkanuu ka yimid, saddexda gaadhi halkaas ku galeen waa bartan. Halkanuu taagana garaad baa la yidhahdaa, waa halkan.
Waa centerkii.
Waa centerkii halkan, intan waa inta ugu caansan xaafadaha.
Halkaa qasabadii Baarlin miyaa?
Qasabadii Baarlin waa bartaas.
Ya
Iyo waxaa caan ku ah odaygii la odhan jiray Aadan Baradho.
Aadan Baradho.
Ha, ganacsadaha.
Aw Yonis mise aw Daahirna uu jiray? I think isagana uu jiray, soo ma?
I think Inuu jiray.
Waan malaynaya. Waayo ustaad, waddadana toos waxaa tiri waxay u tegeysaa.
Wadadani waa wadadii Ilaa Halleeya, ilaa iyo gobolladii bariga kuu saaraysay weeyaan, waa tii New Hargeysa.
Ilaa Halleeya. Asxaab badan waxay igu tiraahdaa dee meelaha kale oo dhan waan ka haynaa, laakiin xaafaddii New Hargeysa.
Maanta egas Hargeysa waa ka haysan xaafadii, waa kaa la socda faloogaa cusub.
Weliba santarkii magaaladan saa u dhex maraynaa.
Santarkii baan saa u dhex maraynaa, waa nagaa lugaynaynaa, waa New Hargeysa. Reer New Hargeysa waxaan leenahay ha laydinka arko commentiga.
Ya salaam. Ustaadow, aan u soo noqdo dhanka horta biyaha. Asxaab badan waxay yidhahdaan meel baanu doonaynaa inaan joogno, biyo halka ma soo gaadhaan?
Way soo gaadhaan, horena way soo gaadhi jireen oo New Hargeysa waxaa heli jiray ilaa iyo halka la yihahdo Golden Hotel restaurantka. Iminka way sii dhaafeen oo ilaa waxay gaadhaan Sharaaqle, markaa Way yaaleen biyuhu.
Sharaaqle. Halkan baa kaalinteed iga sheekeynaysa adiguna.
Waa halkan Kaalintii ina galan waa tan.
Ina Okay.
Alshukri.
Egas Hargeysa halkan waxaan ku xasuustaa iyadana iskuulkii Sunshine.
Iskuulkii Sunshine ee primary-ga ahaa weeyaan halkani ee la dhigan jiray, dadkii garanaya garanaya.
Waa labadii kun iyo
Egas Hargeysa waa dee waqti aan dhalinyaradan badan ee iminka social media isticmaasha in badan aanay jirin baa Halkan la deganaa jiray.
Aanay ku jirin. Oo ay ka isticmaaleen.
Ha.
Ustaad, beerihii lafteeda
Xaafadda aynu iminka gelaynaa waa beerihii.
Beerihii marka waa sii dhex barnaa iyadana mise dhankaa iyo waxaanu barnaa?
Maya, iyada aynu dhex marno.
Aynu dhex marno.
Haa, waayo meelo caan caan iyagaba Ayaa ku yaallo.
Waayo dad badan ayaa ku yaala.
Xaafaddu restaurantkay caanka ku tahay ee la yidhahdo Beerta Libaaxa ayaa ku taala.
Marka waa laazim in lasii mara leeyahay.
Waa Laazim.
Marka waddadanna waxa weeye two side.
Waa two side oo tu toosa ayayna geynaysa oo ilaa iyo u baxaysa halkaa oo weliba ah
Halkaa iyo u tegaysa ilaa Halleeya.
ilaa iyo Halleeya.
Marka labada dhinacba imika waa inaad iska eegto, marka waayo waa wan weeyo.
Laakiin waa wen weye, laakiin dee tana malaa caansan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Annagu waad iga arkayo, galabtii halkan aanu fadhiisanaa, isku wareysanaa.
Maasha Allah.
Guryihiina waa kuwan. Ninkan odaygeed marka wareysanaysa aqalkiisa waa kan.
Maasha Allah.
Annagana kuyaga halkan ay ka wada dhow yihiin.
Wey.
Baraf ma leh oo balaayo kale ma leh oo haddii alla kuu roo yahay kulayl ma leh, qabow ma leh, colaad ma leh, nabaddaa weeye. Halkaasaa lagu galabtii shaaha lagu cabaa, laysku wareystaa, lagu sheekaystaa, idaacadaha lagu dhegeystaa.
Waa magaaladii Hargeysa.
Waa Hargeysa.
Weliba adeer waa xaafadii New Hargeysa.
Xaafadda New Hargeysa, waa New Hargeysa. Nasiyaa la yidhaha xaafaddan.
Nasiib.
Xaafadda Nasiya la xaafad cusub weeye.
Wey. Adeer, goormaa la degay?
Waxaa la degey intii dalka lagu soo noqday dhowr iyo sagaashankii baa la degey.
Ayaa la degay.
Berigii hore halkan xero ciidan bay ahayd oo gantaalaha ooli jiray, ciidamay oolin, magaaladu xaggaa hoose ahayd. Markii dowladdii inaga kacday ee waddanka aynu qabsanay ayaa la degay halkan. Waxaasoo gurigaad arkayso iyo magaalada ballaaratay ee intaa kala intaa weynaatay, waxay saa weynaatay markii dalka aynu ku soo noqonnay. Marka Nayo Hargeysa ka santa xaafadda Gacan Libaax weeye. Laamidaa iminka halkaa maraysa wixii xaggaa ka xigaana Macalin Haarun weeye, waa xaafad gooniya cusub iminka. Alaykum salaam. Marka waxa weeye magaaladu way ballaaratay, iminka ilaa 9 degmay maraysa, dhinac walba way u faxday.
Marka adeer, jawiga quruxda badan baad galabkii isku wareysataa.
Halkaasaan goobta isku waraysanaa ilaa habeenkii, ilaa caweyskii. Masaajidkana waa kanoo iminkaanu gelaynaa.
Waa maqribka marka laynoo
Maqribka markaan laadiba waa kanoo waa gelaynaa. Dalkaagii hooyo weeye oo nimcaah oo barwaaqo ah oo balaaya jirin.
Horumar fiicanna uu ka socdo.
Horumar baa ka socda, nabad baa ka jirta.
Wadooyinka waa tan la wada jeexay.
Nabad baa ka jirta, waddooyinkii baa la dhisay, wax walba waa la dhisayaa. In yaroo buuqumaa waddanka yara jirto intaa doorashada, intaasuna way iska hagaag insha Allah, bele ma jirto. Iminka sidaa odaygu kuu sheegay, nimankaa qurbaad, dadkaa qurbaad joogana waddankiina ha soo caayina, soo maalgashada dheh, dadkiinana ha isku dirina, qabyaaladda ka daaya, yaa soo garamaysid. Marka waxa weeye ciiddaada hooye wax ka wanaagsani ma jiro yaa.
Weli Baar Waraabe maynaan gaadhin, waxaynu in yar usii jirnaa farmasigii Ilmo Cumar Yar. Dadka baska halka lagu istaago garanaya iminka waxay yadaan Baandare istaag, laakiin dad egas Hargeysa Baandare istaag ma yidhahdeen, waxay yadaan Ina Cumar Yare istaag.
Haa, Ina Cumar Yare waa egas.
Waa egas.
Way, halkan waxaan ka arkayaa fooq aad u weyn oo dhinacan midigtay naga haya. Bal fooqan?
China weeyaan.
Som China.
Som China ayuu caan ku ahaa. Iminka magacyo kalaa loo bixiyey, guryo samo iyo waxyo kalaa, laakiin markii sidaa loo dhisay Som China la odhan jiray, Chineska ugu horreeyey.
Markii dambe
Chineska kabacdigiisii ayaa Jumeer soo gashay.
Jumeer soo gashay.
Jumeero caan ku noqday intii dambe. Iminka decoration I think ayaa ku jira.
Way, masaajid
China caan ku yahay oo ciddii New Hargeysa kala garanaysaa waxay yidhaahdaan fooqii Som China.
Som China noo istaaji.
Haa, noo istaaji baska.
Way, masaajid baa ka soo horjeeda.
Masaajidkani Waa masaajidkii
Masaajidkani waa egas. Sheekh Sokeeye.
Sheekh Sakeeye weeyaan. Waa caan, waa halka uu caan kuri jimcaha ka soo gala khudbadda la garanayo.
Yes, sir. Ya salaam. Xildhibaanka aad baan wada salaamaya.
Aad baan u salaamaynaa.
Iyo akhyaarta kaleba. Ustaadow.
Waxaa inaga horeeya oo isna caana ciddii garanaysaa Xayd Hotel.
Xayd Hotel.
Xayd Hotel waa kan.
Waa qadiim.
Waa qadiim.
Way.
Waa hotel qadiima, albeerkooyinkii hore ee Hargeysa ee qadiimka ahaa weliba weeyaan. Ilaa maantana weli waa qadiim. Iminka in yar lagu yaro kordhiyey oo decoration, laakiin dayrkiisana hormari doonaa. Waa qadiim.
Waa Xayd.
Waa Xayd Hotel. Ilma Xayd waa la yaqaanaa.
Way, guryahan xitaa laftooda waxaad arkaysaa inay guryuhu gaagaaban yihiinoo waa qadiim, way aasmeen.
Waa Guryihii hore ee qadiim, Ilma Guunje waa guryahoodii hore, waa la garanaya, waa wada qadiim, laakiin waa kan Xayd, waa kan.
Waa Xayd Hotel. Marka waa arab beekooyinka intaan hotel
Alboorkooyinkii weeyaan, hotel muu jirin.
Beriga.
Waa markii safar Hargeysa loo yimaado ee Hargeysa yaro durugtay, hoteeladii ugu horreeyay dadkii dhistay ganacsatada ahaa weeyaan.
Xayd.
Xayd Hotel.
Yes.
Innagaa hormarayna Xayd Hotel.
Wow, amazing.
Amazing, haa.
Yo, laakiin waxaaban aad ustaad uga helay dhireyntu aad bay u qurxinaysaa, weli wuxuu sii jiraya.
Aad wallaahi waa tahay waxyaabaha in badan dee dadka seexda ay ku soo doortaan hodheelkan waxa weeye doogiisa aad ugu badan uu kaga duwan yahay albarkooyinka kale iyo weliba qaar hodheello waaweyn dhistay.
Soomaa ustaad?
Haa.
Masha Allah.
Halkan iminka soo gaadhnay waa farmasigii Ilmo Cumar Yare.
Ilma Cumar Yare.
Ilmo Cumar Egas Hargeysa weeyaan, caan weeyaan.
Oo isaguna egasa.
Halkaa waxaa inooga muuqdo fooqii Baandare, Ilmo Baandare, New Hargeysa, fooqyada ay lagu yaqaano ka mid yahay.
Waana New Hargeysa.
Waana New Hargeysa.
Marka waxaad tiri maanta waxaynu sii maraynaa halkaa iyo
Waxaanu sii maraynaa beerta Libaaxa.
Beerta
Beerta Libaaxa waa waxyaabaha caanka ay ku tahay xaafaddu iyo Hargeysaba caanka ku tahay way ka mid tahay.
Aad u weyn.
Meelaha caanka ku tahay.
Ustaad, haddaan ku idhahdo beerta Libaaxa markii koobaadaan marayay waxay ahayd ciid, waa ti ciiddii dee haddaad xasuusatid, waa ti ciidaa laysku keeni jiray, laysku keeni jiray, maxaa la yidhahdaa?
Libaax.
Libaaxa lagu soo daawadsiinaya. Marka egas Hargeysa weeye lafteeda, iyaduna waa qadiim.
Hargeysa waa qadiim weeyaan.
Ya salaam.
Libaaxii Caro War Cadde weeyaan.
Waran Cadde. Way.
Waa Egas Hargeysa baa garanaya.
Halkan ma geerish baa ustaad inooga muuqda iminka toos oo kale?
Iminka waa Geerash waaye intaasi. Egas Hargeysa garanaya intan.
Luuqa markaad saa uga laabato midigoo kale tegaysaa. Ustaad, libaaxyadaasi horta originally marka laga warramayo, ma libaaxyadii hore ka hadhay mise iyaguna waa kuwa iibo hadda la keenay?
Libaaxyadii hore malaa saddex baa ka jooga, laakiin qaarka dambe uu soo kordhiyey oo waa kuwa laba dilay, dad cunay.
Dad cunay.
Ha, oo kuwii waaweynaa weliba ah, aarkii iyo gooshii wuu dilay, laakiin kuwani qaar la dhashay iyo waxa weeyaan qaar cusub oo soo kordhiyey.
Marka waa qaar loo yahay iyo qaar
Qaar uu loo yahay.
Jiilashu Oh, of course, oo dee qofkii hadduu wixii dee dhibaato u keeno.
Waaweynkii wuu dilay. Hadee way Dhaawacay keenaan bulshadii bay dhaawac u keeneen, kadibna wuu ka badbaadiyey bulshada. Kii u dambeeyey waxaa ahaa inantii Oromada ahayd ee uu madaxa goostay.
Way ustaad, aan u soo laabana kooxaha bartan ka dhisan. Waxaa laga yaabaa asxaab badan imika halkay naga daawanayso qurba jooga inay xaafadahoodii iyo eeriyadoodii xasuusanayaan. Kooxa ma jiraan bartan egasa iyaguna?
Kooxeygasi way jiraan, ifisaa jira koox kaloo, kooxo badan baa jiri jiray oo ciyaartooy ah oo halkan ka dhisnaa.
Ya salaam.
Midya laba soo qabta baan leenahay reer community.
Reer
Kooxihii bartan ka dhisnaa intan weliba Baar Waraabe ilaa iyo Imaaraadka ilaa buurta intii ka dhisnayd.
Idinkaa laydinga baahaya asxaabta, sidaa laydiin sheegay, idinkana exercise baa idiin daraynaa maadaama idinkuna aad daawanaysaan inay idinku laftiinana ka shaqaysiisaan maskaxdii. Kooxo badan oo iminka asxaab ayaa meeshan ka dhisan. Waxaa laga yaabaa raggaa lafteedu ina sii hor socda in iyagu laftooda kubadda ay usii socdaan. Ustaada, garoonnada barta ka dhawaa ee beriga lagu ciyaari jiray haddaad mid iyo laba ka xasuusatay?
Beriga kuwii lagu ciyaari jiray waxaa ka mid ah Boodhla ka mid ahaa, ilmo Boodhle oo la garanayo.
Boodhle.
Iminka mid halkan Batuun la yidhaahdo.
Batuun.
Batuun ha uu ka mid ahaa.
Waa qadiim, waa egas.
Waa egas.
Egas, egas ah.
Weeyaan.
Ya salaam.
Imaaraadka garoonkiisii dhalinyarta Faifle oo dhalinyaradii yaryaray.
Ya salaam, kuwii dambe haa.
Serobiga kuwa la yaabo Ciyaari jireen.
Aad u weyn. Marka halkani waa main gate-ka loo sii maro dhanka iyo libaaxyada.
Waa halkii albaabka laga galaa taas.
Xageena soo gaadhnay imika?
Waxaynu soo gaarnay beertii libaaxa, waa tahay naga dambaysa.
Ma libaaxii laftiisi?
Waa libaaxii laftiisii baan la joognaa.
Hadda waa kii la yaqaanay.
Hoygiisii baynu ugu soo booqanay libaaxii.
Hadda kii Ingiliishka lion lagu odhan jiray.
Lion la odhan jiray weeyaan, waa Lion Garden.
Lion Garden, bal nala soo eega idinkuna. Ya salaam. Ustaad Cabdiqaniyow, dhirta waa halkii dhirta aad ugu qurux badan tahay meeshani.
Aad bay ugu qurux.
Dee ma is odhan karaysa?
Deegaan loo diyaariyey in uu qofku ku qaato jawi wanaagsan halkaa isagoo cidii libaaxa oo deegaanka way soo wada jiidanayaan. Waxay kutusaysaa wax badanoo nature, noloshuna natureka kama soo hadho.
Aad u weyn. Xataa looga qayra loo sameeyey waxaad u malaynaysaa inay ku gaadhgareynayaan libaaxa laftiisaba. Ya salaam. Ustaadow, eriyada toosoo kale haddii loo sii socdo ma meel kalena geenaysaa?
Inayna geesaa dhici karto, beer biyaa ku socda. Dhinacina caadiga.
Bartii laga gelay main gate-kii. Ya salaam. Halkan xitaa showyaa lagu qabtaa habeenkii.
Waa halkan lagu qabto. Bartan waa bartii waxaan ku hori fanaaniintu ka heesi jireen. Dad garanaysaan Farxiyo Fiska iyo Xidigaha Geeska iyo cid walba halkay ka heesi jireen bartani.
Egas egas. Ya salaam.
Showyadii hore.
Qadiim wey.
Qadiim weeyaan.
Awree libaax xitaa albaabka lagu sawiray main gate-ka. Ya salaam. Warcadda wuxuu ahaa, I think, wasiir horena uu ahaa, wasiirka arrimaha dibad gudaha.
Qadiim. Nimaan libaax garanaynin ba he.
Ayaa lax ka dhacsada ayaa hore loo yidhi.
Ya salaam.
Iminka waxaan ku soconaynaa iskuulkii caanka ahaa, New Hargeysa caan ku ahayd, Imaaraadka. Ciddii ka baxday commentiga iska soo muujiyaan.
Ya salaam, iskuulka markaa waa halkii ereydii hore u ahaan jirtay xeradhiig.
Xeridhiigtii hore New Hargeysa ama magaalada Hargeysa, New Hargeysa maaha.
Magaalada Hargeysa.
Xeridhiigtii hore. Dadka waaweyn baa inta badan yidhaahdaa, egas Hargeysa garanaya, ku oranaya xeridhiigtii hore, xeridhiigtii hore.
Marka iskuul baa loo
Siiladuna waa taa ka shishaysa. Marka halkaasi xeridhiigtii ahayd magaalada
ay ahaan jirtay. How raggaasina bahal bay ciyaarayaan, raggaana ka soo duubay, raggaasina waxay ciyaarayaan fataatiiro amba saad u garanaysa. Yaa Saaxiib, yaa ila dhaabaya?
Dadkii dhalinyaradii hore.
Yaa dhaabo dheelay? Yaa dhaabo dheelay? Yaa dhaabo dheelay? Ya salaam, bahashaan ciyaaraysa magaceeda? Fataatiir. Marka ii yara sharax bal fataatiirta sidee loo ciyaara, waa tan. Way, marka koobaad waa lasoo tuuranaya. Haye.
Qofkii kaga fogaada.
Ya qofka he.
Kaga fogaada.
Ha.
Ayaa dhac.
Allah hayaa oo kaalay. Laakiin waxaan ku weydiiyey waa caadi, waa waxbaad ii baraysaa, waxbaan kaa baranayaa. Kaa haddaan taabta magacii taas ta dhinaca xigta?
Waa qaydi.
Qaydi baa la yidhaha. Marka qaydi maxaa lagu bixiyey? Qaastii ba, qaastii. Ta kale ku xigtana hadda qaar aan garanaynin baa jira, laanna waxaan doonaya wax idiga barteen.
Waxbarashada yaraan iyo
Kaa maxaa tiri walaalo?
Waxbarashada yaraan iyo inaan makala.
Markaa duqus iyo dambas iyo yaa xasuusta?
Ninka la ciyaaro weydi bay.
Soo ma? Waay, fariidaad tidin saaxiib, aad baa idin salaamay. Ciyaarihii kale ayaa xasuusta qadiimka, jabadaantii iyo
Anigu waan aqaanaa.
Maxaa taqaanaa adigu? Ii sheeg.
Waan aqaanaa.
Noocee taqaanaa? Fariid baa tee.
Noocaan doonana.
Wallaahi xadhig xadhigga ma ciyaartay weli?
Haa.
Xadhigka boodka, xadhigka boodka.
Aan ciyaarnaa.
Maasha Allah. Maxay kale saaxiib?
Wax walba waan
Saaxiib, nacnacaayaro xabad mad iga siin saaxiib, wallahi wakii casaay macaanaay.
Aru adigu soo digan nin weyn ah.
Ah saaxiib, walahaaye nacnac ma yaraan iyo weynaan buu leeyahy.
Ma maya, adigaa weynte.
Wallaahi saaxiib, maxaan ka xishoodaa?
Waad weyntay.
Kaalay, ninkaas inuu iga daba idhaa ayuu doonaya, haddana ma doonayo. Saaxiib heedhe, haddaba way hal mar ha kuu muudsado, kuu muudsado hal mar. Hee.
Warniyo ninka weyn yaa la hadla.
Hee.
Waad weyntahay.
De haye sax, hayaan ka dhaca saaxiibe, nacnac ma weynaan buu leeyahay, waxaa ii iibi waaya imika. Ha.
Ka qaatay.
Hooyo lacagta ka qaada. Iligaasaa soo siisatay malaha.
Maimaan soo siisay.
Ah, la saaxiib, iligu soo siistay soo maaha? Aye saaxiib, fariid iska ciyaara. Okay, halkan joogna yaa garanaya? Adiga su'aal baan ku weydiinaya, halkan haddaan joogno maad garanaysa?
Haa.
Magaceed xaafadda?
Hargeysa.
Ya?
Hargeysa.
Xaafadda Hargeysa la yidhaa. War haye.
Beerta libaaxyada la beerta
Beerta libaaxyada. Ya salaam, Imaaraadka. Haye, ya salaam, egas egas Hargeysa, egas New Hargeysa soo ma tiidisa? Way challenge wada ciyaarayna. Inta kooxeed ee ka jirta magaalada Hargeysa bal ii sheeg, ama inta xaafadood ka garanaysa?
Inta xaafadood garanaya?
Ha.
Kooxaan kuu sheegaa.
Hala hala, boqortooyo. Haye, ina adeer, maanta xaggee la tegayaa? Ma kubaddiiba ilaa dhankee fayfle?
Batun, Batun.
Batuun.
Batuun Stadium.
Xaafadaha hal tiinood odhan lahayd tiinkaas waa number one.
Aches Football Club. Aches.
Ajax weli kale, Ajax may badan tahay sidii cala igu soo dhaaftay. Maxaa la yidhahaa, Maxamed Muxaybin oo ka ciyaar.
May, anu xaga ma ka dhisanay.
Waa laba Ajax.
Ha, waa laba Ajax.
Haye, Ajax waniyo.
Ajax may isma hoos timaato.
Haye.
Xagan Ajax Hargeysa, Hargeysa ka dhisan, garanaysa.
Ka dhisan.
Xagan taagantii. Maxamuud Haybina Ajax baa ka dhisan.
Waa laba Ajax.
Ha, waa laba Ajax. Ajax Football Club baa la yidhahaa, garanaysa.
Ya salaam.
Soo dhawow baa ku leenahay.
Ya salaam, xaafadda igu soo dhaweynaysaa.
Ha, waa ku soo dhaweynay. Welcome baa ku leenahay.
Iskuulka idin hor taaganayna?
Iskuulkeena ku hor taagan Imaaraad baa la yidhahaa.
Imaaraat.
Ah.
Egas Imaaraat.
Ha.
Ya salaam, boqortooy, barasho wanaagsan kulligii.
Barasho la mida waay.
Waxaa ka daawan karaysaan ex Hargeysa YouTube-ka weliba.
Waay.
Okay.
Waay.
Aad baan walaa idiin salaamaya.
Waay waay.
Waa raggii libaaxyada ah, soo maha? Ya salaam. Hay ustaadow, waxaan jeclahay marmar in asxaabta lafteedana waqtigooda iyagana aad siisid.
Waa run inaynu waqtigeeda
Egas Hargeysa walaala ku qoran.
Waa kaa iskuulkii.
Haye, garoonka. Haye, okay, iskuulka Imaaraadka soo maha?
Imaaraadka.
مدرسة إمارات الأساسية والثانوية، الطريق إلى مستقبل أفضل.
Masaajidkeedii.
إلى مساجدك.
Everything oo dhan, machadkii.
يا سلام، ما شاء الله. Marka waa egas egas ah.
Waa egas.
يا سلام.
Egas. Egas weeyaan.
وني ustaad, haddii xeradhiigtii bartay ahaan jirtay waa laga raray malaha?
Waa laga raray maadaama magaaladii weynaatay, waxaa loo raray dee iminka ha xameeye shishadeeda.
Ayaa loo raray.
Ayaa laga dhigay xeridhiigta xagga fadhiya.
Ustaadow, waxyaabahan aadka u jeclahay waxaa ka mid ah markaad asxaabta kale saasoo kale ula yara ciyaarto kaayirinku, waxaa laga yaabaa inuu wareysanaynin isagoo nin weynayn hadhow toole istaawado uu yidhaahdo arkiif Ha iyo xasuus.
inuu hadhow toole u noqoto xasuus. xasuus Xasuus.
Ya salaam.
In badan waxyaaba lagu arko dhalinyarta ayay ka mid tahay fiidiyowada carruurnimada laga qaado, hadhow weynaanta ayay u noqonaysaa wax uu qiimeeyo.
Asxaab
Luuqan ciddii garanaysa way garanaysaa, dhalinyarta weliba inta badan kooxaha ayaa mari jiray, ama kubadaha ku socdaan ama wixii yaraa la odhan jiray hafta.
Hafta Wariyaa, hafti waxa weeye hafta caadiga.
soo qaadayaan.
Ya salaam, ya salaam. Marka iskuulkan waa iskuul aad u qadiima.
Qadiimkii weeyaan.
Qadiim.
Geedkiisii maraynaa.
Ustaadow, asxaabta waxaan weydiinayaa ciddii iskuulkan tabarucday. Waxaan maqlay inay cidi ku tabarucday, cid kastoo ku tabarucday Ilaahay horta jazaahullah khayr. Waxaan arkayaa inuu dad badan soo saaray iskuulladeennii aan u noqdo carabta carabiga beriga ahaan jiray qarni Afriqiya, iskuulla wacan baa.
Anigu dadkaa ka soo baxay iskuullada qarni
Anu ustaad Albaxrayn baa dhigan jiray, adiguna?
Baxrayn waa kan.
Okay, adigu ustaad ma xertii maxadkaa tahay mise المعهد؟
Macaahidda.
Ha.
Waxaan ahaa maadiga.
Maadiga, maasha Allah, maasha Allah, aad aada weyn. Waxa weeye iskuulladaasna waxay ahaayeen iyaguna iskuullo niyo ustaad waa waxa waxoogaa way naga yar ilbaxsanaayeeno dhanka socsocodka iyo ciyaal maxadka waxaa la geen jiray meelo yaro macayana.
Waa run.
Maasha Allah. Ustaad, waxaan arkaya hadda waddadaas toos.
Wadadaasi waa dooxii weeyaan. Waxa weeye Dooxii Hargeysay toos ku geynaysaa.
Dooxii Hargeysay toos ku geynaysaa.
Waa laagtii Imaaraadka.
Imaaraadka.
Laagtii Imaaraadka waa taa. Waddadii Imaaraadka waa taa. Waddadaasi waa waddadii Seelada.
Seeliday taasi ku geynaysaa way.
Dooxii Seelada weeyaan.
Tanna?
Tanna waxa weeye tii qabanaysay waddadii weyneed ee New Hargeysa kugu ridaysay.
Marka innaga dhinkan u soconaynaa waa dhanka.
Dhankan u soconaynaa maadaama New Hargeysa hore ugu soconno.
Aynu hore ugu sii soconayno.
Ugu soconayno.
Ya salaam, akhyaar badan oo isoo weydiisay New Hargeysa, maanta ustaad Cabdiqani ayaa ay maasha Allah nala lugee baalkan horta waana caafimaad.
Waa caafimaad.
Ya salaam, waana la wada lugeynaya.
Iska soconayna, waqtigeena qaadanayna. Xitaa fideogana wuxuu ku tusayaa dadkii qurbaha ku raagay ee yaraantii halkan ku qaadan jiray ayuu boholiyo iyo xasuus gelinayaa.
Ya salaam.
Maadaamaan xafadoodii tusayno oo isdhalangediyey oo kulle isbedelay, waayo intaa dee Hargeysa isbedelaysa.
Way isbedelaysaa, dhismayaal cusub baa kusoo kordhaya, howlo badan baa kusoo dhigay.
Howlo badan.
Ustaadow, laagtani waa laag weyn baan u malaynayaa.
Waa laag weyn, waa laagta Imaaraadka.
Maasha Allah, oo laagta Imaaraadka waxaa ku daraysa xagga iyo Dooxii weynaa ee magaalada Hargeysa.
ku daraysaa dooxii weyn. Maadaama dee siilada inaga dambayso.
Ay naga dambayso.
Dooxii Seelada ka dambeeya.
Dabcan dabcan, maasha Allah, geed goba oo hadhaca hayeedo hadhaca ayaa isagana bartan inaga muuqda, geedkan gobkaasoo kale.
Geedkan gobka.
Isaguna waa
Bartan waxaa sidoo kale lagu xanaaneeyaa, waxa weeye meel dhirta lagu xanaaneeyo. Garden nursery baa la yaqaayo.
Oo dhirta lagu iibiya, waa mashtalkii oo kale, qofku markuu u baahdo inuu geed Iibsanayo kale ama beerayo.
Qofku markuu baahdo uu kasoo doonan karaa. Iibsado ama beeranayo uu ka helayaayo. Waa meel dhirta lagu iibiyo, New York caan ah.
Ya salaam, aynu halkaa usii soconno. Laagtan asxaab badan ayaa martay, adiga laftaada waxa laga yaabaa inay xasuus gaara kugu leedahay.
Waa xasuus iigu Xaafadaha iigu tahay.
Ay tahay.
Halkaana laagtaasi markii hore ma dhisnaan jirin, maayarka ayaa dhisay.
Maasha Allah, maayir moogaa dhisay.
Mooge.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha siiyo. Waay ustaada, waddadii horta wax badan baa laga bedelay waddadii New Hargeysa. Maxaa laga bedelay?
Waxaa laga bedelay Two way baa laga dhigay oo dhismay oo dhirtaa dhexdaa lagu sameeyey, arkada dhexdana waa loo sameeyey.
Two way baa laga dhigay.
Waa
Marka yacni gawadhidii iminka isdhex qaadaysay Ma jirto.
ma jirto. Qaadaya gaari baas garaynaya, waxaasoo dhan way istaageen. New York waxay ka mid tahay xaafadaha ugu waddooyinka waaweyn xagga ballaca, waana waddadii main roadkii weeyaan, waa road one-kii magaalada Hargeysa.
Waa road one-kii. Marka Berbere marka ka soo gasho tan baad soo maraysaa.
Tan baad soo maraysaa.
Waa
Waa ilaa taa madaxtooyada isku xidhiidhsan weeyaan.
Way.
Ilaa galbeedka.
Ustaad, ma dhankaa soo soconaynaa mise inagu toos soo soconaynaa?
Toos bay soo
Way, waan gartay. Halkan dhismayaal aad u badan ayaa iminka laga hirgeliyey. Waxaa ka mid ah Blue
Blue Fiber ama Books.
Hima Books. Yaa salaam, boqortooy, aad baa ku salaanay.
Soo gashadii.
Soo gashadii.
Soo kooxaas caana ku yahay. Intan waa Aad bay u dhismaysaa.
Way dhismaysaa, aad bay u dhismaysaa. Way, huteeladii waaweynaana xagga hore inaga xigaane.
Way xagga hore inaga Halkan caan waxay ku tahay Kalabaydhka Waran.
Golden iyo
Waa Halka wadada Waran Cadde iyo wadada kale ee New Hargeysa Road One ay ku kala qaybsamaan, bartaa arkadaas.
Kalabaydhka Waran Cadde. Arkada taas kaabsa ku qorantay bartaa inaga muuqata. Okay ustaad, biriishkaasi amba ma isbaabeerla bartaasi?
Haa, waxa.
Gerish.
Geerish weeyaan, gawaarida lagu xareeyo, gawaarida waaweyn ee magaalada ama xamuul ha noqoto, wixii whatever.
Ay tahay kan ka qaadi, ustaad.
May, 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 cadi cadi.
Asxaabta, weli waa nala socotaa vlogaygii. Waxaan idin leenahay magaaladii Hargeysa iyo xaafaddii New Hargeysa ayaan isku dhex mushaaxaynaa. Waxa weeye nala luge. Ya salaam. Caano iyo khudaar badan baa lagu iibinaya. Aarikadan baad hayat, ustaad, tii tegaysay.
Waa ta kala qaybisa.
Kala qaybinaysa.
Halkan waa halka kala baydhka la yaabay ee xaafadda qaybisa inta badan.
Marka taasina waxay tegaysaa Warcadde.
Cadde tegaysa iyo tii New Hargeysa tegaysa labadaba waa.
Asxaabta, haddii aad halkaas soo gaadhay, don't subscribe, like and share.
Waxay caan ku tahay loo yimaado dhismaha naga dambeeya waxa weeye Sky Game Center. Dhalinyarta xaafadda dhan waa halka Sky weeyaan, waa caan, waa halka isugu yimaadaan.
Waa isugu yimaadaan.
Sidoo kale laga daawado ciyaaraha Weliba ciyaaraha caadiga ah ee World Cup iyo FIFA Cup iyo wax walba.
Gameskii kala duwanaa, entertainment. Asxaabta, haddii bartaad soo gaadhay, waa end of vloggaygii koowaad. Haddii aad jeclaan lahayd, don't subscribe, like and share. Barta jeclaan lahaydna nala soo wadaag. Aad baa idiin salaamay. Waxaa idin leeyahay waa aniga iyo ustaadkii, and see you next time.